Qaar waxay leeyihiin khilaaf baa ka dhexeeya ama xafinta baa ka dhexeeya kooxda Dayax Band. Arrintaa maxaa ka jira?
Bandhignay dhowr iyo toban heesood baan meesha ka qaadaynaa.
Hadda waxaa kusoo dhawa garoonka Hargeysa Stadium. Waxaa garoonkaasi joogta oo keysa kooxda Xidigaha Geeska. Xamdiqaali, soo dhowow, bal ka waran shucuurtaada?
Walaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay happy 18 May. De horta waad arkaysaa, waxaa shacabkaygaan la qaadanaynaa waqti heesihii 18 Mayga iyo heesihii Somaliland, kuwii calanka, iyagoo saa isugu wada jirjiraan soo bandhignay. Dhowr iyo toban heesood baan meesha ka qaadaynaa. Ilaa haddana xafladdu way socotaa. Dee shucuurteeda lama soo koobi karo maadaama shacabkayaga aan la qaadanayno waqti fiican oon la dabaaldegayno, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waay Xamdi, waad mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa kooxda Xidigaha Geeska maxay u tagwday gobollada ee Hargeysa u kooban tahay?
Walaahi anagu shaqadaan haynay baa horta fara badnayd. Waxaan ku mashquulsanayn heeso badan oo cusub oo waxbaa soo socda. Marka de horta maanta waxaanu jeclaysanay inaan waqtiga la qaadano shacab weynaha iyaga reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Waay Xamdi, dadka qaar waxay Xamdi, dadka qaar waxay leeyihiin khilaaf baa ka dhexeeya ama xafinta baa ka dhexeeya kooxda Dayax Band.
Gobolladana waan imanaa.
Arrintaa maxaa ka jira?
Walaahi cid wixii faartan ka dhexeeya ma jirto. Fanaan waa fanaan, fankana waa loo wada siman yahay. Dhammaantayana dee fanaaniinuun baan nahay, xifaartan nagama dhexayn karo. Taasaan anigu ka leeyahay, wax xifaartan oo jiroon ogahayna ma jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.